Waxay Beledweyne ku sugan tahay 2 sano oo xaalad Ilaahay xaalkeeda ogyahay ah. Sanadkii hore ilaa iyo sanadkan laba biyobaxo iyo sideed qarax ayaa ka dhaca magaalada Beledweyne. Meelaha ugu daran oo hadda dadku ay ku geeriyoodeen waxaa ka mid ah qaraxii ugu dambeeyey meeshii uu ka dhacay oo aan lahayn ceshinkii birihii buundada Dhagax Jibis ay lahayd, sababtoo ah markay ama cagaf la raaco ama ciyaalku ay ku dabaalanaan ama dabaal ay ku gudbayaanba, meel ay haddii khatara timaado ay qabsadaan ma laha. Sidaa daraaddeed qaraxii laftigiisa wuxuu ka qayb qaatay dhibaatada, isagoo awalba dhibaato u ahay. 2 sano oo Beledweyne ay ku sugneed sideed qarax iyo laba biyo baxo, waxaan isleeyahay hay'adda SoDMA oo aan isleeyahay waxay keentay raashin ayaa jiray iyo laba hay-adood oo kaleeto. Hay-ado yararoo dadka wax siinayaan way jireen, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka tiro badan, ka awood badan dhibaatada gaartay magaaladan Beledweyne. Marka magaalada gudaheedana dadaa ku go'doonsan, bannaankeeda dadkii jirayna ilaa iyo hadda waxaan ka warhaynaa cid maaragtay gargaar u fidisay, hadday bac ahaan lahayd, hadday raashin ahaan lahayd iyo hadday gargaar kale ahaan lahaydba ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka dhammaantood, hay'adda SoDMA ee ugu horrayso, inay gargaar bini'aadinimo dadkaas bannaanka usoo u baxay inay la gaaraan, sababtoo ah kor waxaa ka da'aya roobkii, hoos waxaa ka socda biyihii, waxaa saameyn fara badan ugu yeeshay qaraxyadii. Dhammaan inta aan isleeyahay waa nolol ma jirta waa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.